Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah xaalado colaadeed oo adigoo ka taagan galbeedka Somaliland iyo gobolka Salal iyo sidoo kale deegaanka Jidhi oo ay isku fara saareen maleeshiyaad kala taabacsan beelaha Gadabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise iyo ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi dagaalka ka qayb qaatay. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey soona saaray waaran lagu soo qabanayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddii uu safro dalalka dibadda. Haddaba dowladda Soomaaliya awood ma u leedahay inay soo qabato Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheena a ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland ay u soo gacan galeen gaadiid dagaal oo iska lahaa Garaad Jaamac Garaad Cali Gara Dagaalka iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali Gara Dagaalka oo xilligan maleeshiyaadka ugu tirada badnaa ay kasoo goosanayaan oo isla isaga ka amar qaadan jiray kadib markii uu calanwaleeyeen Puntland iyo sidoo kale Somaliland u dhexeeyey, ama aan dhehe Puntland iyo SSC Khaatumo u dhexeeyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale dekedda magaalada Berbera oo uu kusoo xidhanayo mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka. Haddaba markabkaasi xaguu ka imanayaa? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan falanqeyn doonaa. Warar kale ee aanu halkan kula wadaagi doono dhanka arrimaha dibadda waxaa ka mid ah shirka Midowga Afrika oo ka socda loolankii ugu adkaay u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Sacuudiga. Sacuudiga oo xilligani doonaya inuu Somaliland garabka saaro, Soomaaliya xadhkaha u jaro, iyo dowladda Imaaraadka horeba uga hariday dhankaas iyo sidoo kale xukuumadda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Halkaa nagala socotaa waa shabakadeenna wararka ee Gurmad Media. Aan ku bilaabay dagaalo xoogan oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba sababay ayaa ka dhacay galbeedka Somaliland. Dagaaladaasi oo salka ku haya deegaanadii dhowaan ay isku hayeen beelaha Ciise iyo Samaro. Dagaaladan ayaa dhacay kadib markii labada dhinac ay heshiis nabadeed saxeexeen, islamarkaasina wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ay ka saxeexday heshiis nabadeed oo labada dhinaca. Ugu dambeyntiina aad mooddo heshiiskaasi inuu noqday hal bacaad lagu lisay. Ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi ku sugnaana ay sahayeen dhexdhexaadiya, islamarkaasina dagaal ayaga laftarkooda qabsaday. Kulankii haddaba Somaliland iyo sidoo kale aandhe heshiiskii Somaliland ay dhinacyada u kala saxeexday ayaad xilligan moodeysaa inuu noqonayo mid guud ahaanba fashilmay oo aan waxba ka jirin. Haddaba dagaal qaraar ayaa deegaanka Jidhi ka dhacay, kaasi oo dhex maray dhul buuraley ah oo aanay baabuurtu gelayn. Subaxnimadii hore ee saaka ku dhex maray maleeshiyaadka labada beelood. Dhimashadu way badan tahay, sidoo kale dhaawac badan ayaa jira. Dhulka buuraleyda aanay geli karin baabuurta iyo gargaarka caafimaadka ayaan weli suurto gelinayn in la ogaado dhimashada iyo sidoo kale dhaawaca halkaasi ka jira. Si kastaba ha noqotee, xaaladan colaadeed ee kasoo cusboonaatay dhankaas iyo sidoo kale bariga galbeedka Somaliland ayaa waxay noqonaysaa mid aad moodin inay fashil xoogan kala kulantay wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland iyo amniga oo dhowaanba arrintaas ka shaqaynaysa sidii usoo afjari lahayd, u nabadayn lahayd, loona heshiisiin lahaa beelaha walaalaha ee halkaasi dega. Xaaladahan kala duwan ee dib uga soo cusboonaaday deegaanadan ayaa waxay noqonayaan kuwa xilligani khalkhal gelin kara ammaanka Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciran ay kala kulantay fashil xoogan oo dhanka nabadgelyada. Si kastay noqotoba, tan iyo hadda dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa inta u dhaxaysa deegaanada Jidhi iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ah, kaasi oo xilligan ay gaadheen halkaasi ciidamada militariga Somaliland oo dagaalka uga qayb qaadanaya qaab ah inay labada dhinac kala celiyaan. Somaliland ciidamadeeda ayaa dhowr jeer dhex galay oo isku dayay inay kala baaciyaan, islamarkaasi dagaalka baajiyaan, balse markastoo ay dhinac kala dhex galaan dagaalku wuxuu ka qarxaa dhul kale oo buuraley ah, maadaama maleeshiya beeleedkan ay ku daadsan yihiin dhulka baadiyaha oo yihiin dad xoola dhaqataa. Ciidamada militariga Somaliland tan iyo hadda waxay ku raad joogaan labada dhinacba sidii u kaleeri lahaayeen, oo xilligan mar kale ayaa haddana dagaal ku qarxay duleedka deegaanka Jidhi oo dagaalku ku siqay. Isla markaasna waxaad moodaysaa maleeshiyaadka beesha Ciise in dib loo sikiyey oo dagaalka qaybtiisii hore lagaga guuleystay. Si kastay noqotoba, ciidamada militariga Somaliland mar kale tallaabo kale ayay qaadeen oo ah inay guud ahaanba arrintaasi ka hortagaan, isla markaasna ay baajiyaan. Dagaalada galbeedka Somaliland oo laga sogaasimay dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo Jabuuti, lana doonayo lagu khalkhalgeliyo ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanada istaraatiijiga ee xilligan beesha caalamka ay doonayso inay maalgelisana ee ay ka mid yihiin Saylac iyo sidoo kale deegaano kalena la doonayo xilligan guud ahaanba in nabadooda lagu carqaladeeyo ay Saylac iyo sidoo kale Lughayo.
Ayaad xilligani moodeysaa in ay yihiin colaadda dib loo soo aloosayo markastoo Somaliland ay dimiso. Wa tahay, si kastay noqotoba, wararka, warbiximaha iyo wixii kale kasoo kordha khasaaraha dagaalka dib ayaan kala wadaagi doonaa. Haatana aanu xaggaas iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo kacno. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga laftarkiisu xilligan xalila mucaaradkiisii iyo muxaafadkiisii, ayaa wuxuu soo saaray war ah in madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Cir, hadduu safar dibadda u baxo xabsiga loo taxaabo. Wuxuu ka codsaday maxkamadda adduunka inuu soo xidho iyo booliiska Interpol, inkastoo arrintan laga diiday, lana sheegay inay Somaliland xilligan noqotay qaran jira oo madax bannaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan isaga laftarkiisu aad moodid inuu ka warwareegay gelitaanka xayndaabka Xalane, ayaa arrintani aada ugu dadaalaya sidii uu qayb weyn uga qaadan lahaa. Waa tahay, si kastay noqotoba, xaaladahan kala duwan ee xilligani kasoo baxaya gudaha Soomaaliya ayaa waxay noqonaya kuwo la doonaya in Somaliland lagu dhaawaco ammaankeeda, nabadgelyadeeda iyo sidoo kale xaaladaheeda kala duwan ee xilligani ka taagan gudaha Jumhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin kala duwan uu doonayo inuu ku carqaladeeyo ammaanka Somaliland, isla markaasna uu doonayo inuu dhibaatooyin kala duwan ku geysto uuna geysto shacabka Jumhuuriyadda Somaliland ee xilligan isu diyaarinaya in nabadgelyadooda sida u wanaagsan lahaayeen. Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaa kaga gudubno qodobkaas, wararka kale halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah shirka Midowga Afrika, oo ahaa shirka ugu saameynta badnaa Midowga Afrika qabtaan, saameyntana ay keentay kadib markii halkaasi ay ka dhacday arrin la yaab keentay, taasiyoo ah calanka Somaliland oo laga taagay xarunta afaafkeeda. Ayaa mar kale waxaa ka jira hardan kale oo siyaasadeed oo u dhexeeya wadamada Carabta oo lagu kala bursanayo ama lagu kala ordayo saaxiibtinimada Somaliland. Dowladda Imaaraadka Carabta oo si qayaxan u difaacaysa jiritaanka iyo sidoo kale qarannimada Somaliland ayaa halkaasi ku sugan yahay wasiirkeeda arrimaha dibadda, iyadoo aan ka tirsanayn qaaradda Afrika. Waxa dhacaya waa shirka Midowga Afrika, waxaana ku dhex dagaalamaya wadamadii Asia iyo sidoo kale reer galbeedka. Sacuudiga dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku sugan gudaha dalka Ethiopia. Waxaa laftarkiisu uu doonayaa sidii uu halkaasi uga samaysan lahaa saaxiibada Geeska Afrika. Wadamada Carabta haddaba shirka Midowga Afrika ku hardamaya ayaa waxay bixinayaan dhaqaalaha ugu tirada badan leh xilligan la doonayo in lagu bixiyo meelaha kala duwan, iyo sidoo kale xilligan la doonayo in lagu bixiyo dhaqaale iyo sidoo kale saaxiibtinimo cusub oo beesha caalamka, qorshayaal kala duwan oo xilligan ay leeyihiin iyo qodobo kala duwan oo ay ka doonayaan qaaradda Afrika. Shidaalka Bariga Afrika ayaa dhowaan soo burqan doona, waxaana la waayi doonaa shidaalkii Carabta, kaasi oo Maraykanku u xidhay dhankaasi Carabta kadib markii Israa'iil ay soo gashay Bariga Afrika, taasi oo Maraykanku aanu ka daba hadlin, isla markaasna halkaasi ay ka dhici doonaan qorshayaal kala duwan oo ah doonayso dowladda Israa'iil inay ka fushato dhulkaas. Si kastay noqotoba, xaaladaha kala duwan ee xilligan aad moodid inay kasoo cusboonaadeen gudaha iyo sidoo kale dibaddaba ee Somaliland iyo sidoo kale Midowga Afrikaba waa kuwa salka ku haya sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay u noqon lahayd dal madax bannaan. Dowladda Sacuudi Arabia xilligan aad waxay u danaynaysaa in ay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku yeelato xidhiidh, sidoo kalena ay saaxiib la noqoto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa noqotay mid fashilantay guud ahaanba, xilligan laga xaariyey, doonayaana wadamada Carabta inay iskaga tagaan, ay guud ahaanba faarujiyaan. Si kastay noqotaba, dadaalada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay wado waa kuwo lagu xasilinayo, islamarkaasna lagu degaameynayo, la doonayo in meesha laga saaro arrimaha kala duwan ee xilligan caqabadaha ah ee haysta. Waa tahay, isla Itoobiya gudaheeda waxaa ka dhacay dagaalo qaraar oo u dhexeeya, haddaynu qodobkaasi intaa kaga gudno qodobkeena xiga, dagaalo qaraar u dhexeeya xoogaga Ollo ee Oromada iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxaana soo baxaya muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada, taangiyo ololaya, baabuur waraala la gubay iyo ciidamada xoogga dalka Itoobiya jab xoogan la kulmay kadib markii ay jabhadda la dagaalameen ayaa sidoo kale soo muuqanay. Xaalado kala duwan oo colaadeed ayaa gudaha dalka Itoobiya ka aloosan, taasi oo xilligan aad moodin dowladda Itoobiya dhag u dhigin una dhitinaynin ee ay tahay mid isku filan oo xilligan gudaheeda iyo ammaankeeda nabadgelyadeeda sugtay, isla markaasna iyadoo xilligan ay isku filaatay. Si kastay noqotoba, xaaladahan kala duwan ee ka taagan gudaha Itoobiya waa kuwa marnaana dheg jala qusin. Haddana waxaa jira dagaalo qaraar oo dhex maraya Ollo iyo ciidamada xoogga ee dalka Itoobiya. Jabhadda Ollo waxaa iska leh Oromiya, waxaana u dagaalantaa qadiyadda Oromo. Inkastoo Ollo hubka ka dhigay ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, haddana weli way sii nooshahay oo Ollo iyo Fano iyo TPLF saddexda waxay la dagaalamayaan dowladda Itoobiya. Hay-adda waday halkan nagala socota Gurmad Media. Halkan haddii ay tahay markii ugu horreysana soo boqoto, rukumo oo subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana siday kuleeyihiin wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena nagula wadaag. Tan iyo kulanti dambe, intaasay naga yihiin wuxuu war naga soo gaadhay dalkeeda daafaha caalamka. Waxaan kaga tegaynaa salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala.